Qaar ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley ayaa maanta mar uu telefishinka caalamiga Kalsan TV xafiiskiisa magaalada Gabiley uu mikrofoonka la dhex maray waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dhacdadii ka dhacday golaha wakiilada ee ay isku gacan saareen shirgudoonka golahaasi wakiiladu. Sidoo kalena waxay wax laga xumaada ku tilmaameen in ay xukuumadda Somaliland dabada ka riixda mooshinkaasi lagu wareejinayo haamaha shidaalka magaalada Berbera. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Dadweynaha reer Gabiley oo iyagoo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haamaha shidaalka taasina waxay ka markhaati kacaysaa damiir la'aanta kuwa ku doodaya xildhibaanaan nahay ee 10-ka sannadood bilaa sharciga ku fadhiyey ee maantana isla waad ka tegaysaane sii waxoogaa jala ka sii qaata ee xukuumaddan waqtigeedii dhammaaday marba mooshin soo diyaarinaysa iyo marba mashruuc soo diyaarinaysa eele haamihii shidaalka la wareejinaya, warshadii korontada la wareejinaya, wakaaladihii biyaha la wareejinaya, ee intiiba beelo keliya lagu wareejinayo, dad Somaliland ka mida godobta la gelinayo. Waxyaalahaasoo dhan horta waa waxyaala fawaaxisha, waa waxyaalihii ay qarannimada Somaliland laga doorbiday inay burburtay laga dagaalamay. Dalkan iyo dadkanina waxay ku yimaadeen oo ay ku dhisan tahay de waa tala isweydaarsi iyo wadatashi iyo wax isweydiin. Mana aha in sharciga la gees maro, mana qurux badna oo mar walba ma qurux badna in hebel iyo hebel inta mashruuc loo soo diyaariya la yidhahda soo eegta, bal mashruuc meel bannaan ama dan guuda ama hanti ummadda ka dhaxaysa la yidhahda soo eegta, halkaa iyo halkaasaan idinku wareejinaynaa.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa arrintii foosha xumayd ee ka dhacday golaha wakiilada. Waxaan mar labaad cambaaraynayaa xildhibayaasha meesha ku soo ururay. Waxaan mar labaad, waxaan mar saddexaad u hambalyaynayaa mudane madaxweyne Cabdilaahi Ciro. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay wixii meesha ka dhacay ee foosha xumaa. Waxaan madaxweynaha leenahay waad ku mahadsan tahay dagaalka aad ka gashay haamaha la iibinayo iyo qarannimada aad u gudatay. Waxaan mar labaad u sheegaynaa madaxweyne Cabdulaahi oon leenahay madaxweyne, annagaa wax dooranana, annagaa wax arkayna, waanu arkanaa waxa uu dagaalku ka dhacayo. Waxaan xukuumadda leenahay sac ninkii lahaa dabada hayo ma kaco. Mooshinka xukuumadda dabada ka riixaysa waa arrin laysku ogyahay, waa arrin dabada laysku wada hayo. Waxay ku dhaqantay xukuumadda waxaan indhaha laga qarsan karin oo ay iyadu mas'uul ka tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhacdadii shalay ku dhacday golaha wakiilada ee baarlamanka. Guddoomiyaha waxaan leenahay dufaacu haamaha dufaacay wuu ku saxsan yahay, waanan ku taageersannahay. Waxaan leenahay qoladan xildhibayaasha ee shalay toole u codeeyey haamaha inaan la wareejin ee maantana le ha la wareejiyo. Waxaan leenahay hantida dadweynaha, hantida waa la wada leeyahay, hantida dalka ha loo tudho, ciyaartana ha laga daaya xildhibaannimada.
Hanti qaran baa la baabiinayaa oo in cid gaara lagu wareejiyo la doonayaa. Cidda wareejinaysa iyo cidda lagu wareejinayo labada midna dalka dankama laha. Waa calooshadoo shaqaystayaal baan leeyahay, dalkana dankama laha. Waxaan leeyahay dalkani wuxuu leeyahay shuruuc iyo kala dambayn, distoor buu leeyahay. Horta ciddii ugu horreysay ee distoorka dalkuu leeyahay ku tumataa waxay noqotay xukuumadda maanta dalka haysatay noqotay. Ciddii ugu horreysay dastuurka ku tumataa ciddaasay noqotay. Sharci lama eegayo, dhammaan waxaa lagu shaqaynayaa waa xeer jajab. Aroor walba waxaa lagu soo toosayaa in la yeelo sidii la doono. Waxaan leeyahay hantida qaranka haddii aanay xukuumadi ilaalinaynin, haddii aanu siyaasi ilaalinayn uu ka iibsanaya yahay, haddii aanay ganacsata iyo cid kale ilaalinayn oo kuwa iyaguna iibsanaya yihiin, waxaa ilaashanaya inta iibaanka qabta iyo shicibkaa ilaashanaya. Reer Berbere maanta si gaaraan ula hadlayaa oo waxaan leeyahay reer Berberow, dheriba ninka u dhow baa kala lafabaxe ee haamaha ku dagaalama, yaan la wareejinin. Cidda ugu horreysa ka dagaalamaysa arrintaana waa idinka.
Isku soo wada duuba, waxaa maalmahan ugu dambaysay si weyn looga hadal hayaa geyga Somaliland oo dhan wareejinta haamaha shidaalka iyo siyaabaha ay uga xun yihiin bulshada Somaliland in shirkad loo gacan geliyo haamaha shidaalka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.